Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka baraahwada ee aynoo daadahaynaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo anigoo Macalin Farxaan Cumar Jaamaca oo idiin dhigi doono buugga xisaab, maadada xisaabta, gaar ahaan buugga saddexaad. Waxaanaynu halkaa kasii gudageli doonaa casharkeenii toddobaad oo ku beegan page bogga 117. Waxaynu soo qaadaa dhigana aynu kusoo jirnay jajabada, marka la xardhayo, markuu barhka yahay, markuu rubaca yahay, marka la xardhayo hal loo qaybiyo shan, waxaasoo dhan baynu soo sharaxnay. Bal iminka waxay casharkeenna waxaynu sii yara haraatiyi doonaa xiisadii xiisadda ka horreysay ayaynu bal in yar isyara xasuusin doonaa. Deetana waxaa laygu yidhi su-aasha kooda, waxaa lagu yidhi: xaradh jajabka hoos ku qoran qaab kasta. Sawir baa lagu sameeyey, jajab baa lagu hoos qoray, intaasaa la xardhaya. Bal haddaba waa maxay jajabkayga koowaad? Waa saddex loo qaybiye lix. Saddex loo qaybiye lix, sawirkan xagga sare ku qoran saddex meelood baa la doonaya in laga xardho. Saddex meelood baa la rabaa in laga xardho. Waa kow, taa koowaad baan ka xardhayaa, waa laba. Taa bartankana waan xardhayaa, taa bartankana waan xardhayaa, taa ugu dambaysana waan xardhayaa. Markaa muxuu sawirkaygii noqday? Horeanu soo marnayoo wuxuu noqday saddex. Imise qaybood baa loo qaybiyey? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal qaybood weeyaan. Waa sagaal qayboodoo saddex baa la xardhay. Sagaalkii qaybood saddex baa la xardhay. Wuxuu noqonaya jajabkaygu saddex loo qaybiyey sagaal buu noqonaya. Sagaalkaa hoose waa sagaalka bogos ee uu ka kooban yahay. Marka waxaan xardhay saddex ka mid a. Kani imisuu ka kooban yahay isagana? Walaana tiriya bogosyada yaryar: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal buu ka kooban yahay. Isna tii kale lamid tahayo, saddex baa la xardhaya. Saddexdii la xardhaya waa kan, kaasaan xardhay, waa kow. Kaana waa ku darsaday, laba weeye. Kaa ugu dambeeyana haddaad doonto waan iska xardhi. Saddex baan ka xardhay. Markaa wuxuu jajabkayga sax ku noqonaya saddex loo qaybiyey sagaal. Sagaalkii qaybood bay saddex baa xardhan. Markaa jajabka ahaan marka loo qorayo waa saddex loo qaybiye sagaal. Kan imse qaybood baa loo qaybiye horta? Imisuu ka kooban yahay ka saddexaad? Bal intuu ka kooban yahay aynu eegno. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Waa shan qaybood. Shantaa qaybood ka kooban yahay waxaan doonaynaa, shantaa qaybood uu ka kooban yahay ayaa waxaa lagu yiri waxaad xaradhaa laba. De waa laba loo qaybiyo shan. Labaa xagga sare joogta, labaynu xardhana. Waa kan labadaan xardho. Laba markaan xardho waa kan kaabay noo xaran, waa kaas, waa kow. Kaa ugu sarreeya noo xaran, kaa waan madoobeeyey isaga, bogoskaasi waa xardhan yahay. Bogoskan hoosena inoo xaran. Markaa labaan xardhay, shan buu ahaayo, labaan xardhay. Markaa wuxuu noqonayaa jajabkaygii laba loo qaybiyey shan. Qaabkaasaa loo xardhaya. Bal haddaba kan eega isaga afraad, imise bogos buu ka kooban yahay? Saddex iyo saddex iyo saddex, waa sagaal. Afar baa la doonaya in la xardho oo afar loo qaybiyo sagaal. Afar baynu xardhanaa. Haye, ka dhexda inooga bilow. Waa kii la doonaad xardhaysaa, laakiin kanaa ku xigsiya haddaad doonto. Kan ugu dambeeya haddana xaran, kaana raaci haddaad doonto. Afar baan xardhay, kaa dhexda labada afar baan madoobeeyey. Marka qaabkaasaa loo xardhayaayo, afar ka mid a in la madoobeeyo, la xardho ayaa loo baahan yahay. Afar loo qaybiyo sagaal saasuu noqonaya. Su-aasheeda shanaad ee aan kusoo afeeranaa waxay noqonaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba ayuu ka kooban yahay bogos. Toddobadii bogos baa la doonaya in la xadho saddex ka mid a. Haye, kan bal inoo xarar. Waa kow, aniga kaa xadhay. Kana inoo raaci, labaan xadhay. Kana inoo raaci, saddex baynu xaradhnay. Marka waxaan odhanaya maxay? Jajabkaygi wuxuu noqday saddex baa la xardhay, saddex baynu xaradhnay, saddex baynu xaradhnay. Markaa wuxuu noqonayaa markaynu akrinayno saddex loo qaybiyo toddoba, ama toddoba meelood oo saddexaan baa la xardhay. Toddoba meelood marka loo qaybiyo ayaynu saddex ahaan baynu xaradhnay. Marka intaa waynu ka dheragsannahay.
Kii hore ama xiisadeeni xiisadan ka horeysay lixaad ayuu casharkani ahaa. Layliskiisuna wuxuu noqonayaa bogga 117 iyo 116 iyo 105 wixii ka hooseeya ilaa 104 kasoo bilow ayuu noqonaya. Intaa exerciseka ama layliska waxaa la doonaya inaad indhaha soo marisaan haddii Alla ka dhigo. Ardaygu intuu laylis ka shaqeeyo ayay bahashuna ku degaysaa maskaxdiisa. Ardayga 10 mar ka shaqeeya iyo ka 20 mar ka shaqeeya isku mid ma noqonayaan. Waxaa ka faham badnaanaya ka 20-ka mar ka shaqeeyay. Waayahay, pageka 117 baynu haddaba sii guda geli doonaa. Waxaa casharkayga ugu horeeya uu yahay maanta jajab. Jajab waa jajab quman. Jajab quman ayaa sharaxana. Haddii lagu yidhaha waa maxay jajab quman? Jajab quman waa maxay haddii lagu yidhaha, waxaad ku jawaabaysaa, ardayo, jajab quman. Jajab quman waa jajabka, jajab quman waa jajabka hooseeyihiisu, waa jajabka hooseeyihiisu ka weyn yahay baa la yidhaha, ka weyn yahay sarreeyihiisa. Jajab quman haddaad doonaysaan inaad barataan, waa jajabka hooseeyihiisu ka weyn yahay sarreeyihiisa. Tusaale ahaan waa maxay jajabku markuu sidaa yahay? Tusaale ahaan bal u fiirso: saddex loo qaybiyo afar. Saddexda waa sarreeya, afartan waa hooseeya. Saddexda waa sarreeye, afartana waa hooseeya. Saddexda iyo afarta, afartaa weyn. Mar hadday hooseeyu weynaado, jajabka noocaasa waxaa la yidhaha jajab quman. Jajabada quman maxaa ka mid ah? Hal loo qaybiya laba waa jajab quman, waayo hooseeyaha weyn. Toddoba loo qaybiya sagaal waa jajab quman. Haye, 13 loo qaybiya 29 waa jajab quman. Toddoba loo qaybiyo 10 waa jajab quman. Jajabka hadduu hooseeyu weynaado waxaa la yidhaha jajab quman baa la yidhaha. Jajab quman ayaa la yidhaha hadduu hooseeyu weynaado. Waaye, bal hadda laylis yaraan kuu diro imikadan. Goobo geli baa lagu yidhi, goobo geli baa lagu yidhi, goobo geli jajabka quman, jajabada quman, goobo geli jajabada quman baa lagu yidhi. Jajabada quman baan goobo gelinaynaa. Jajabada quman haddaynu goobo gelino waa kan. Waxaa la naysiiyey saddex loo qaybiyo afar, lix loo qaybiyo saddex baa laysiiyey, shan loo qaybiyo laba ayaa laysiiyey, saddex loo qaybiyo toddoba, laba loo qaybiye shan, sagaal loo qaybiyey lix, afar loo qaybiye shan, haye, sideed loo qaybiye saddex. Waxaan haystaa toddoba loo qaybiye afar, waxaan haystaa sagaal loo qaybiye sideed. Jajaboo la isku walaaqay, way isku dhex jiraan oo inaynu u kala saarna ayaa la doonaya. Jajabada qumanun inaynu kala baxno. Kan hooseeyaa weyn waa qumaya, goobay noo geli. Kan hooseeyu wuu yar yahay, ma qumano, waan iska dhaafaya. Kanna hooseeyaa yaroo ma qumano, waan iska dhaafi. Kan hooseeyaa weyno waa qumaya, goobe ii geli. Kan hooseeyaa weyn waa quma yahay, goobe ii geli. Kan hooseeyaha yar ma qumano, iska dhaaf. Kanna hooseeyaha weyn uu quma yahay, goobe ii geli. Kan hooseeyaha yar waan iska dhaafi. Kan hooseeyaha yar ma qumana isaguna. Kan hooseeyaha yar isla ma qumana. Jajabka haddaanu qumanayn faraha ka qaad, ilan waxaa lagu yiri waxaad goobo gelisaa ka quman. Jajabka quman baa goobo la gelinaya. Kii qumanaa baa goobo geliya. Jajabkii qumanaa ayuubaa goobo geliya. Waayo, taas waa jajab quman. Tusaale ahaan waxaa raaca mid la yidhaha baa jiraaca jajab, waxaa la yidhaha jajab quman, kana waxaa la yidhaha jajab ma qumane. Waaya, su-aal baad isweydiin kartaa, waxaad odanaysaa: waa nimayo, haddii uu jajabka hooseeyuhu markuu hooseeyu weynaado haddii la yidhaahdo u quman, ka sareeyu wenyana maxaa la yidhaahdaa? Ka sareeyuhiisu wen yahayna maxaa la yidhaahdaa? Inaad isweydiisaa suurtagala. Marka ayaanan ka boodini. Jajabka ma qumane waxaa la yidhaha waa jajabka tusaalihiisa. Bal haddee eeg, waa jajabka baa la yidhahaa jajabka sareeyuu ka wen yaha hooseeyaa maqumana la yidhaha. Hadduu sareeyu weynaado waa muqumane, hadduu hooseeyu weynaadana waa qumane. Marka imika tusaale ahaan maxaa ka mid a jajabada quman? De waxaa ka mid a shan loo qaybiyo afar. Imika shanta iyo afarta, shantaa weyn. Xagga sare hadday weynaato hoostuna yaraato waa maqumana la yidhaha, waa maqumane.
Haye, saddex loo qaybiyo laba maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a sideed loo qaybiyey shan. Maxaa ka mid a? Sagaal loo qaybiyey toddoba ayaa ka mid a. Maxaa ka mid a? 12 loo qaybiyey toddoba ayaa ka mid a. Macnihii jajabka haddii xagga sare weynaado, hoostuna ay yaraato, jajabada noocaas waxaa la yidhahdaa jajab maqumane, waxaa la yidhahdaa maqumane. Marka intan kugu filan haddaad erey ahaan ku qoranaysana, jajabka maqumane waa jajabka sareeyihiisu ka wen yahay hooseeyihiisa, waa jajabka sareeyihiisu ka wen yahay hooseeyihiisa. Ka qumano waa maxay? Waa jajabka hooseeyihiisu ka wen yahay sareeyihiisa. Waaya, bal haddaba intaasi nagu filan. Bal hadda aynu gallo. Waa kan labada intaasi waa page-ka ayaynu nidhi 117, 118, 119. Exerciseka ama layliskana buugaga aan idin tilmaamayo ayay idinka raadin haddii lahayna. Bal hadda tusaalahaygan u fiirso. Tusaalahaygu muxuu daaran yahay? Waxaa lagu yidhi minguuri, minguuri, haye, oo dhammaystir. Waxaan dhamaystiranaa waa kuwan. Bal hadda jajabka yar baynu ka shaqayno. Hal one divided by two ama hal loo qaybiyo laba ka lix haddii la yidhaa, horeynu usoo yaro sharaxnayo, laban baa lix loo qaybinaya, waa barhkii. Barhkii baa dib laynoogu yar celiya, aynu hore usoo marnayo. Dee durduraynu ku mari. Lix haddaan laba u qaybiyo, saddex baanu siini. Halkan saddex baa soo baxday bis. Haye, waa hal loo qaybiyo laba ayay noqotay. Bal waa kan eeg, one divided by two ama hal loo qaybiyo laba ka 24 haddaa idhaa, isna muxuu noqonayaa? 24 laba u qaybi. Nambarka marka laba lagu dhufto soo baxa 24 waa 12. 24 haddaan laba u qaybiyo waa sidan: hal usi waa laba, waa eber. Afar laba u qaybi, min laba usi waa afar. Halkaa waxay noo soo baxday isagana 12. Hal loo qaybiyo laba ka labiyo 24, intaasay noqonaysa. Su-aasha saddexaad bal u fiirso. Haddii lagu yidhaha hal loo qaybiyo laba ka 20, maxay noqonaysaa? 20 un laba u qaybi waa 10 iyo 10 bes, iyana 10 bay noqonaysaa. Waxaa inoogu xigaya bal rubicii aynu dib u yaro muraajacayno. One divided by four ka 36 haddii isagana la yidhaha, maxaynu doonaynaa inaynu sameyno? 36 kumaynu afar u qaybinana. Ayaba 36 ana afar u qaybiyo, saddex ma qaybsan mase zero baan dallici. 36 haddaba u qaybi, min sagaal u sii. Markaan afar iyo sagaal ku dhufo waa 36. Halkaasi waxay inoo noqotay min sagaal. Waay, su-aasheeda shanaad bal hadda u fiirso. Waa hal loo qaybiyo afar ka 20 bay noqonaysaa. Markaan doonaya 20-ka iyana inaan rubiceeda sheego, hal loo qaybiyo 20 inaan rubiceeda sheego, maxaa samaynayaa? Afarun baan dee u qaybinaya, afarun baan u qaybinaya. Bal 20 afar u qaybi waa shan. Afar shan ku dhufso 20 maaha, maxay noqonaysaa? Maxay? Waa shan. 20 marka afar loo qaybiyo waa shan. Waayo, afartaana waynu ka dheregsanay. Bal su-aalaha lixaad, one divided by eight haddii lagu yidhaa ka 64, iyaduna waa maxay? 64-kii waxaa la doonayaa inaynu sideed u qaybino. Sidaynu afarta ugu qaybinanay ee aynu labada ugu qaybinanay ayaa waxaan u baahannahay imikana inaynu u qaybino sideed. Bal hadda 64-kii halkan inoo keen, hal loo qaybiyo sideed, sideed baynu u qaybin. 64 sideed u qaybi, sideed u sii, waa 64, waa eber eber. Marka one divided by eight-ka 64 marka idhaahdo, sideed bay soo baxday. Macnihii halkan waxba sheegi maayo. Waxaynu sameynaynaa 64 kun baynu sideed u qaybin lahay halkaasi. Laakiin hadday number kale halkaa wankii hadday tiro kale noqon lahayd, matalan kaba soo qaada inay laba tahay, hadday laba noqon lahayd, labada inta 64-ka lagu dhufto ayaa sideedda loo qaybin lahaa. Bal imika eeg, taa maynaan gaadhin. Waxaan sameynay one hal loo qaybiyey sideedka 16 haddaan idhaa, waxaan doonayaa 16-ka, 16-ka isagana inaan sideed u qaybiyo. 16 bal sideed aynu u qaybino. U qaybiyo laba usi waa 16, eber eber baa inoo soo haray.
16 sideed marka loo qaybiyo waa min laba keliya. Bal hadda eeg su-aasha ku xigta, waa 1 divided by 8 ka 48. Haddii layna yidhaa, maxaa sameynanaa? 48-ka kumaynu sideed u qaybinanaa. 48-ka ayaynu sideed u qaybinanaa. Sideed marka loo qaybiyo waa min lix baa loo siinaya. Lix sideed ku dhufo imisa? Waa 48. Marka 48 sideed loo qaybiyo, min lix bay noqonaysaa. Marka qaabkaynu u qaybinanaa qaabkaasay noqonaysaa. Matalan, waxaan dib u yara eegi doonaa bal hal saddexaadkiina. Hal saddexaad minguuri oo dhamaystir. Hal saddexaad waa hal saddexaad kuwani. Baleeg hadda, hal saddexaad bay kuwani noqonayaan. Hal saddexaad wey. Minguuri oo dhamaystir baa lagu yidhi. Minguuri oo dhamaystir baa laynagu yidhi. Minguuri oo dhamaystir baa laynagu yidhi. Qaybtee baan dhamaystirayaa? Bal u fiirso, waa kuwani. Su-aashayda koowaad iyaduna waxay noqonaysaa hal loo qaybiye saddex ka 45. Hal loo qaybiye saddex ka 45. Maxaa rabaa? Sidii caadiga ahayd een awalba u aqaanay, hal loo qaybiyo laba iyo hal loo qaybiyo afar oo aan kusoo bartay hal loo qaybiye sideed, ayuubaan iyadana odhanaya 45-ka aynu saddex u qaybino. Waa sidii caadiga inoo ahayd. 45 haddaynu saddex u qaybino, maxaa loo siinayaa? Saddex. Afar qalin ayaan saddex qof u qaybinaya. Waa min hal. Hal saddex ku dhufo waa saddexo, hal baa baaqi. Shantay noola soo deg. 15 qalin baan doonaya inaan saddex qof u qaybiyo. Min imisaan u siinayaa? Waxaan u siinayaa waa min shan. Saddex shan ku dhufo waa imisa? Waa 15. Ardayow, saddexdaa markaad 45-ka u qaybiso waxay noqonayaan waa min 15. Ama markaad tiraa 45-kana hal saddexaad muxuu ka noqonayaa? 45-ka hal saddexaad muxuu ka noqonaya? Dee 15 buu ka noqonaya. Hal saddexaadku waa shaygii saddex meelood loo qaybiyey. Kana waxaa la yidhaha hal sideedaad, waa shaygii sideed meelood loo qaybiyey. Xabada roodhiya soo qaado, sideed meelood kala jebi. Xabada roodhiya soo qaado, saddex meelood islee ka dhig. Xabada roodhiya soo qaado, afar meelood islee ka dhig. Saas hal afraad, hal sideedaad, hal saddexaad bay noqonaysaa. Waay, bal hadda midda ku xigta iyadana waxaa la yidhaha hal saddex loo 1 divided by 3 ka lix. Maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa maxay? Lix baa saddex meelood loo qaybinaya. Lix markaynu saddex u qaybino, maxaa ay noqonaysaa? Laba usi waa lix, waa eber. Saddex meelood maxay ka noqonaysaa lixdii? Marka saddex meelood loo qaybiyo, de meel waliba labay noqonaysaa. Meel waliba labay noqonaysaa, ila lix bay ahayd. Haddii lix qalin ahayd, waxay noqonayaan laba qalin iyo laba qalin iyo laba qalin bay noqonayaan. Marka lixdii marka saddex meelood loo qaybiyo, min labay noqonaysaa. Meeshiiba labay noqonaysaa. Meeshiiba waxay noqonaysaa laba. Waaya, hal loo qaybiyo saddex ka 12 markaan ku idhaa, waxay noqonaysaa 12-kiiba. Waxaynu doonaynaa inaynu saddex meelood u qaybino. Talow saddex meelood 12-kii muxuu ka noqonayaa? 12-kii saddex meelood muxuu ka noqonaya? Dee ha iswareerin, 12-uu saddex u qaybi. Isku dhufashadii hore inuu soo marna. Waxaad baadi doontaa number marka saddex lagu dhufto ina siiya 12. Number marka saddex lagu dhufto ina siiya 12. De waa afar. Saddex afar ku dhufo soo 12 maaha? Ha, waa min afar. Markaasaan odhanaya saddex marka 12 loo qaybiyo waa min afar. Waaya, su-aasheeda afraad u fiirso. Hal loo qaybiyo saddex ka 18 haddii laynagu yiraa, iyana waxay noo noqonaysaa maxay? 18-kaa saddex meelood marka loo qaybiyo maxaynu helaynaa? Saddex meelood marka 18-kaa loo qaybiyo, talo maxay noo noqonaysaa? 18 qale haddii saddex meelood inoogu qaybaan ku idhaa, ama 18,000 oo shilin haddaan saddex meelood inoogu qaybi ku idhaa, ama haddaan 18 bug saddex meelood inoogu qaybi ku idhaa, simple, waa inaanu qaybin karnaa. Dee saan u qaybiya talow? 18 baan dee saddex u qaybina. Saddexdii waan aqaanayo, waan soo qaybiyay, ber horaan soo qaybiyay isku dhufashada oo xiisadii horeynu kusoo baranayo. Saddex maxaa marka lagu dhuftay ina siiye 18? Markiiba lix baa maskaxdeeda kusoo dhacaysa. Saddex lix ku dhufo imisa? Waa 18. Dee lix baan ayar u siinay. Saddex lix ku dhufo imisa? Waa 18. Ha, ma adka. Marka saddex meelood muxuu ka noqonaya 18-kii? Lix buu ka noqonaya. Meel waliba lix bay noqonaysa. Hadday saddex qof ahaayeen, qof waliba lix buu qaadanaya. Lixdaas ama 6,000 ha u noqoto, ama lix qalin ha u noqoto, Kaado waayo, su-aasha ku xigta bal hadda u fiirso. Su-aasheeda ku xigta waxay noqonaysaa waa hal loo qaybiyo saddex ka 21 baa lagu yiri. Tan macnaheedu iyaduna waa maxay? 21-kii ba waxaynu doonaynaa inaynu saddex meelood u qaybino. 21-kii inaynu saddex meelood u qaybino laynaga rabaa. Oo saddex meelood markaad 21 u qaybinayo waa maxay? 21 saddex u qaybi waa min toddoba, waa 21. Waxay noqotay toddoba keliya. 21-kii marka saddex meelood u qaybi, meel walba toddobay noqonaysaa. Ha, bal hadda u fiirso, waa kane. Waxaan intaa ku xigsiin doonaa waxaa la yidhaha waxaa jira hal shanaad baa jira oo hal toddobaad baa jira. Haddaan hal toddobaad ku horeeyo, hal loo qaybiyo toddoba, bal u fiirso, hal loo qaybiyo toddoba ka hal loo qaybiyo toddoba ka 42. Macnaheedu waa maxay? Tan hore un bay daaran tahay iyaduna. 42-ka toddoba waa inaan u qaybiya. 42 haddaan toddoba u qaybaysana, lix usiya waa 42. 42 markaa toddoba u qaybiyo waa min lix. Waayahay, waan gartay. Waaya, haddaan ku idhahdo bal u fiirso, 1 divided by 7 ka 35 talo maxay noo noqonaysaa? Labiyo 35 toddoba meelood haddaynu ka dhigno, toddoba meelood oo isleeg haddaynu ka dhigno, meeshii maxay noo noqonaysaa? Saa weeyaan, hal loo qaybiyo toddoba waxa weeye 35-kii in laga dhigo toddoba meelood oo isleeg. Waa kan, 35-kii baan toddoba u qaybinaya. Toddoba usii, shan un baan usiina, waa 35. Ilaa nambarka toddoba marka lagu dhufto soo baxa 35 waa shane, waa min shan. Markaa 35-kii toddoba meelood oo isleeg laga dhigo, meel waliba shan bay noqonaysaa. Way su-aasha ku xigta u fiirso. Waxaan doonayaa, waxaa la siiyey hal loo qaybiyo shan, hal loo qaybiyo shan ka 30. Iyaduna maxay inoo noqonaysaa? Waxay inoo noqonaysaa 30-kii baa la doonaya shan meelood oo isleeg in laga dhigo. Marka maxaan ka dhigay? Toddoba meelood oo isleeg. Markaa hore maxaan shayga ka dhigay? Saddex meelood oo isleeg. Marka shayga maxaan ka dhigay? Sideed meelood oo isleeg. Markan maxaan ka dhiganay? Afar meelood oo isleeg. Markan maxaynu ka dhiganay? Laba meelood oo isleeg. Iminkana waxaynu ka dhiganaa shayga shan meelood oo isleego. Shan un baynu u qaybinanaa sidaynu awalba u qaybinana kuwa kale. Shan inoogu qaybi. Waa kan, aan shan inoogu qaybiyo. Bal haddaba u fiirso, 30 haddaan shan u qaybiyo, lix baan u siin. Shan lix ku dhufaa imisa? Waa 30. Nambarka marka shan lagu dhufto soo baxa, nambarka marka shan lagu dhufto, shan marka nambarka lagu dhufto soo baxa 30 waa lixdii. Marka lix baan u siinaya halka. Waka bal iminka u fiirsa hadda hadalkayga u fiirso. Waa kane, haddii lagu yidhaahdo 1 divided by 5 ka 20, haye, muxuu noqonayaa isaguna? 20-ka marka shan meelood loo qaybiyo, meesha maxay noqonaysaa? 20 marka shan meelood loo qaybiyo waa min afar, waayo afar shan ku dhufaa 20 keenaysa. Afar shan ku dhufo ayaa inoo noqonaysaa 20. Waay, soo duuduubo, hal loo qaybiyo shan ka 40 maxay inoo noqonaysaa? Dee 40-kii baynu shan u qaybinana. War 40 iyo qaybi, shan inoogu qaybi. Markaan shan u qaybinayo, waxaad samaysaa nambarka marka shan lagu dhufto soo baxa 40 ayaan doonayaa. Dee waa sideed. Shan sideed ku dhufo waa 40. Marka waxay noqonaysaa halkaasi waa sideed. Haddaba aan soo yaro duuduubno. Waxay noqonaysaa matalan haddaan kusoo noqdo jajab quman, jajab quman haddaan kusoo noqdo, waa jajabka hooseeyuu iska wen yahay sarreeyihiisa, ardayo. Marka jajabka saa lagugu qora, xagga hoose hadday weynaato waxaad tidhahdaa waa jajab quman. Waa kow. Ka aan kuu raaciyo waa jajab maqumane. Jajab maqumane waa maxay haddaan ku idhaa? Waxaad leedahay waa jajabka sarreeyuhu ka wen yahay hooseeyaha. Ka maqumanaha sarreeyaha weyn, ka qumanna hooseeyaha ayaa weyn. Kuwana waa maxay? De waa jajabkeeni caadiga. Kan waa laba marka shayga laba meelood laga dhigo. Kan waa marka shayga afar meelood laga dhigo, afarun baa loo qaybin. Kan waa marka shayga sideed meelood laga dhigo, sideedun baa loo qaybin. Kan waa marka shayga saddex meelood loo qaybiyo oo saddex meelood laga dhigo, saddex baa loo qaybin. Kan waa maxay? Waa shayga marka toddoba meelood loo qaybiyo, toddoba meelood laga dhigo, toddoba baa loo qaybinaya. Kana shaygii waxaa laga dhigaya shan meelood oo isleego, shan un baa loo qaybinaya. Marka haddii lagu yiraha 1 divided by 5, haddii lagu yiraha 1 divided by 2, haddii lagu yiraha 1 divided by 3, haddii lagu yiraha 1 divided by 4, Isku soo wada duubo, waxaaba numberka lagu siiyin baa loo qaybinayaa. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa xiisadeennii toddobaad. Halkan waa barnaamijka Ka Bara Hawada ee aynoo daadinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac oo idin leh xiisadda xigta intaan isku imanano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.